Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan hadaa ku cusub tahay, subscribe saar, like saar videoga, share asxaabta la wadaag, videogan dhameyso adigoo mahadsan. Waa routinkeyga maalinta Axadda. Maanta waxaan sameeyey quraacada la wadaagi doonaa. Daawasho wacan. Maanta waxaan idin la wadaagayaa routinkeyga maalinta Axadda. Quraacada waxaan sameeyey badanaa bataati aan ka bilaabo. Bataati aan fiifiiqay, dubooyaa hadeertaan ilaa uu dahabi ka noqdaa xoogaa dubaa. Waxaan ka sameyn rabaa inay tusin doonaa insha Allah. Quraac aad u fiican waaye, protein, high protein eh. Ilmahaaga, familka hadaa quraacadan camal u sameysid, maalinta dhan full energy ay ahaanayaan. High protein waa, wax walba faa'iidaha ku jirta, caafimaad ahaan aad ay ugu fiican tahay. Wanaa ka heli doontiin aan rajeynaya. Bataatiga waa kana, waa soo dubay ilaa uu dahabi ka noqdaa aan dubay, qeyb qeyb aan u dubay maadaama taawlada ay wada deeqayna. Inta waxaa kusoo diyaarsaday pan oo pan balaaran ah, inuu balaarnaado waaye panka. Saliid aan kusoo shubay xoogaa, saliid aan gaargaarsiinaa. Alaabaha kale oo baahanay waa kana quraacda inaan sameeyo. Waa kan laba xabo yaanyo inta kusoo jarjartay, inta bataatigii aan soo dubay iyo qudaaraha kale aan u baahanahay inaan tusinaayo. Ukunta waa tana intaan kusoo ritay, 7 xabo ukun intay ku jirto, cheese, provolone cheese la isticmaaloyaa, basal soo jarjartay, oregano iyo filfil intay ku jirto, intana cusbo iyo basbaas cagaar lasoo jarjaray. Intaasaa u baahanaa inaan quraacadan sameeyo. Panki waa kana ama taawada igu diyaarsantahay, saliidaan isgaargaarsiinaa. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saar, like saar videoga, muuqaalkana share garee adigoo mahadsan. Bataatigii aan soo dubay aan saarsaaraa, hortaasaan ka bilaabaa, taawladaasaa ku sufaa. Okay, bataatigaan soo dubay dahabi inuu ku ahaa saasaa fiican. Habka u dubaysid dhadhan fiican oo u yeelaa. Sidii aan kusoo safay. Ukuntina waa tanaa, ukunti aan ku shubaa cusbo, oregano iyo filfilkii aan soo diyaarsaday. Quraacdan aad ay u fiican tahay. I hope inaad ka heli doontiin, inaa baroweysiin dhadhankeeda iyo aragtiin faa'iidadeeda. Ilmaha aad ay u jecel yihiin, maasha Allah. Maalinta dhan full energy ahaanayaan, quwaday siinaysaa, wayna ka helayaan. Macaan, aad ay u macaan tahay, ma laga dhargaayo. Waxaa doontada ku cuni kartaa khubs ay khubs nooc. Bataatiga aad uu protein u leeyahay, saa wada ognahay. Ukunta iyo proteinkeedana waa wada ognahay, khudaarta faa'iidooyinkeeda. Marka waad qiyaas kartaa quraacadan heerka ay faa'iido ay leedahay. Marka hadeer waxaan ukuntii aan ku dhex shubay, yaanyadii, basbaaskii iyo basashii aan ku dhex shubay, wixii dhan hal meel aan iskugu geeyey. Ukuntii iyo booraadka kooda isku garaacay bay ahaydba. Hadda cheese-kan kor ugu darooyaa. Waxyaalaha dhan hal mar adiga isku dhex shubaysaa. Halow cheese aan ka reebtay. Waxaa ku sameyn waa arkeysiin. Intaana marka si fiican isku dhex gelinaa, marka si fiican oo isku garaaca. Fadlan subscribe noo saar channelka, videoga share gareey, like na saar adigoo mahadsan. Saa waxyaalo badan isla wadaagna insha Allah. Si fiican isku walaaqay, isdhex gelinay waxyaalihii dhan la rabaa inay isdhex galaan. Si fiican aa u walaaqaysaa. Macaankiisa, caraftiisa ma ka sheekeyn karo. Inaa ka baroobeysiina aragtiin le maahan, wax dhan waa isdhex galeen, si fiican isku dhex galeen. Hadda bataatigii waa kaasaa meesha igu safan yahay pankii. Qiyaasta adiga intaa jeceshahay, familkaaga inta ku filan adigaa u kuley, adaa qiyaasan kartid, adiga kugu xiran tahay. Anaga intaa way nagu filan tahay, maasha Allah. Base aan uga dhigay bataatiga, yacni sagxad hoos asaan ku safay. Kadib waxyaalihii aan soo qasayaa waa kana kor ugu shubaya, saana sameynay, koraasaan ugu shubaysaa. Runtii waxaan rajeynayaa inaad baroobeysiin, aa feedback iga soo siisiin, qoraal iga soo qortiin quraacada markaa baroobeyseen, sida ay u aragteen, sida dhadhankeeda soo ahaa, ma ka hesheen, sida ay tahay. Waa ku faraarinay geesaha ilaa si fiican isku gaarsiinay. Covering inaa ku sameysid bataatiga dhan la daboolo, waxyaalahan oo adeer lagu korshiyo lagu daboolo waaye, asiga dhan oo qarsoon. Bataatiga saa ujeedin waa qariyay, bataatiga dhan qarsoon yahay, hoos loo base loo yahay. Waxada nooca omelette ka ah waaye.
Marka I hope inaad ka hesheen oo arkaysa soo qurux badan yahay, macaankeeda khatar. Cheese-kii aan reebta marka saan aan ugu rabay inaan ku sameeyo. Ilmahaygana cheesy ahaato ay jecel yihiin oo cheese, extra cheese inuu lahaado, yani cheese zaid ah. Marka kor aan ugu shushubayaa cheese-kan, kor ugu shushubayaa. Marka saas aan ugu reebay halaha kale cheese-ka ah. Waa kaa ku dhameeyey, korkaan kaga dhameeyey. Cheese-ka faa'iido weyn uu sii siinaya ilmaha, calcium, wax walba faa'iida uu kugu jirto. Marka waxyaalaha markii la isku dardaro kulli way qiyaasi kartiin ilaa xadka ee healthy tahay quraacadan, ayna macaan tahay, caraf tahay iyo wax walba qiyaasi kartiin kulli markaa arkaysiin. Hadeertaan ovenkan gelinaa, ovenkan geliyey. Hada ovenkaaga ku xirantahay kor iyo hoos inta uu qaadanayo. Adiga dhalada ka ilaalinaysaa, maraayada ka ilaalinay. Ada oven sii waaye. Waa kasaas, way karaysaa hadeertaa, soo kartay, maasha Allah. Carafteeda markii ovenka ay ku jirtaaba, subxaan Allah, carafteeda khatar ay tahay, maasha Allah. Guriga dhan ay isqaadanaysa. Subaxdii waxaa leeyahay qof hurdaya taa soo kaca, wuxuu leeyahay, "What's for breakfast today?" Maanta quraacada maxaa la dhahaa? Lasoo kala ordaa camal loo carafteeda leh. I hope inaad ka hesheen video. Fadlan like saar soo muuqaalka meel dheer u gaaro. Subscribe saar channelka hadaa ku cusub tahay. Share dheh asxaabta la wadaag si ugu faa'iidaystaan, ayagana u sameeyaan, ilmahooda u sameystaan, familkooda ugu sameeyaan insha Allah. Quraacdan saan qurux badan markii sufrada saas loo soo dhigaa ku qancinaysaa, aragtideeda ku qancinaysa, wax kale iska dhaaf adigoo cunin, carafteedana waa ku sakraamaysaa. Marka habka pizzada u jaraysaa, yani qofkii rabo sandwich ka dhiganaa, qofkii rabo sidiisuu rooti ku kor qabsanaa. Khubz ay nooc, yani rooti nooc walbo ahaadaa ku cuni kartaa, kaligeedana waa cuni kartaa hadaarto. Waa wax dhammaystiran sababtoo bataatiga hoose, pizza, wax walba u dhammaystiran, maasha Allah. Like fadlan. Marka quraacada sameeyey kadib, ilaa routinkeyga axadii maanta say ahayd aan ii tusinooyahay. Waxaas macaan yaraa sameeyey macaanka, laakiin waxaan quraacada uguma talagelin qadada, bacdal qada wixii lagu macaansan lahaa. Waxaan jeclahay subaxda inaan sameeyo because talaajadan gelinaa, saacaday u baahanaysaa inay qaboobto oo lagu raaxaysto dhow qadada kadib la cuno. Saas darteeda marka quraacada saas ugu baxo, waxaan sameeyaa macaankii qadada gadaasheed la cuni lahaa camal loo. Hadeertaan inta sokoraan ku dhalaalsanayaa. Waxaas ugu faa'iideeya asxaabta. Qofkii intaas soo gaar video koley u arkaa, qofkii kalena wasalaam. Sokor kaligeeda waa hadda inta ku dhalaalinayaa, caramel aan ka dhigaa. Caramelized ayadaa kaligeeda noqonaysa, adigoo waxba ku darin, ayadaa soo dhalaalaysaba. Ayuu videogan ka hesheen rajaynaa. Like fadlan, wax weyn naga caawinaysaa adigoo videoga daawata inaa like saarin waa kugu ceeb walaashaada, qof walaashaada oo kusoo daala videoga. Haddaa subscribe ii saartid aa ku cusub tahay, waa kaaga mahad celinaya. Like hadaa ii saartid waa kaaga mahad celinaya. Anyway, haddaa share garaysin sidoo kale waa kaaga mahad celinaya. Sokorta way soo dhalaashay, caramelize inay noqoto, xoogaa soo gaduudato, waxay gubanaysa camal inay noqoto. Kadib caanihii ku daroyaa. Sokortii markii caanaha lagu daro jag way istaajin. Caanaha ilaa qabowga talaajada kasoo bixiyey. Waxaa umaleynaysaa markii kowdii inayna mar dambe soo dhalaalayn, laakiin wax yar ka bacdi markaa walwalaaqaysa kowdi, markaasaa walaaqays dhagax camal kugu noqonay. Kadib caadi iyadoo isla markii waxaa arkaysaa oo wax noqotay. Waa kaas, saasay kugu fududaanaysaa, in seconds saasay kusoo dhalaaleysaa. Marka caanihii wuxuu qaatay dhadhanka caramelka. Inta waxaa kusoo walaaqanayaa waraango. Haddaa xiiseynaysa waxyaalaha macmacaanka habka loo sameeyo waan soo gelinaya iyada for details oo waxyaalaha habka ay yihiin iyo inta loo isticmaalayo aan soo sheegi doonaa, comment igu soo qori kartiin. Walaangadii oo soo walaaqay aan kusoo shubay caanihii dhexdiisa. Walaangaha biyaan kusoo qasa waaye, waan ku walaaqoyaa. Sonkor inta adiga jeceshahay, koley macaan waan sheegaa, macaan zaid inuu ahaado waaye, sokor badan aan ku shubay. Iyadoo qiyaasan haddaa rabtiin sheegi inta shay inta ku filan haddaa rabtiin qiyaas ahaan, comment haddaa igu soo sheegtiin, xalaq khaas ah usoo sameynaa, video khaas aan igu soo sheegaa. Macmacaanyaal badan aan sameeyaa kuley, saas kugu soo badbadaa. Kadib waa kaas, saas uu egyahay, maasha Allah. Markuu soo bislaado drop yar oo vanilla aan ku daraa. Marka wax yar vanilla essence ah drop waxa uu yeelaya, yani flavor aad u macaan, caraf u yeelaysaa vanillada. Then weelashii aan ku shushubi lahaa ayaan ku shubayaaba mayna.
Weelasha ku shushubaa, talaajadan gelinaa. Kadib qadadeyda unbaa qadada waxaa sameeyay video kale aan kasoo sameyn doonaa. Asalaamu calaykum.